Kusimaha Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka, Wasiirka Gaashaandhigga iyo xubnaha golaha wasiirada halkan ka jooga, labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, saraakiisha ciidamada oo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu u horeeyo, maamulka gobolka Banaadir, guddoomiye ku-xigeenada iyo xogayaha guud iyo dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka iyo agaasimayaasha, madaxdii hore ee gobolka Banaadir, guddoomiye Madaale iyo guddoomiye Dhagaxtuur ayaa caawa nagala jooga iyagana, odayaasha dhaqanka, salaadiinta kala duwan oo duubabka iyo nabadoonnada, marti sharafta qaybaheeda kala duwan oo caawa xafladdan ku sugan, baambeyda iyo fanaaniinta iyo bahda saxaafadda, dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan oo caawa munaasabaddan xilka ay kula kala wareegayeen labada guddoomiye goobjoogga ka ah, dhammaan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ku soo dhowaada xarunta maamulka gobolka Banaadir, aqalka dowladda hoose, oo caawa xafladda xilwareejintu ama munaasabadda xilwareejintu ay ka dhacayso. Aad iyo aad baad noo sharafteen sida qiimaha badan oo aada u soo camirteen goobtan. Dabcan kelimaddeennu waa soo dhoweyn, ma rabo inaan wax badan sii idhaahdo. Kelimaadka dadka mas-uuliyiinta aha leh, guddoomiye Amiir oo caawa xilka ku wareejinaya guddoomiye Muungaab, dabcan waa saaxiib muddadii aan joogno halkaan aan soo wada shaqaynay, halkaana aan filayo hadde af jooga looma adeegaa la yidhi, waxqabadkii iyo wixii la qabtay muddadii uu joogay asaga ayaa halkan ka sheegi doona, laakiin shaki kuma jiro inuu wax qabtay. Guddoomiye Muungaab oo asagu marka waxaan leeyahay guddoomiye Amiir, sharaf ayay noo ahayd muddadii aan wada shaqaynaynay. Waxaan kuu rajaynaynaa mustaqbal baahsan ayaan kuu rajaynaynaa. Mas-uul waxaad ahayd ku soo biiray dowladda Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Banaadir, caawana dabcan xilkii wareejinaya, waana mas-uuliyad uun qof kasta soo marta. Guddoomiye Muungaab oo asaguna halkan laga soo sheego oo afhayeenkii ama xidhiiryihii uu xusay inuu yahay burburkii kadib xaruntan aan caawa joogno ninkii soo nooleeyey, gobolkan Banaadirna taariikh xoog badan ku leh dib u dhiskiisii iyo maaragtay, isaguna caawa waa guddoomiyaha xilka la wareegi doona hadduu Ilaahay yidhaah, oo mar kale fursad u helay inuu yimaado. Mudanayaal iyo marwooyin, mar kale soo dhowaada, xaruntan ku soo dhowaada, waa sharfan tihiin. Waxaan rajaynaynaa muddada kooban oo aan wada joogno halkan waxaa ka bixi doona waxyaalo kala duwan oo fanki uu ka mid yahay. Waxaan fiirsan doonaa muuqaallo yaryar oo kooban ayaan fiirsan doonaa. Barri waa khamiis, waana soon, marka waxaan rajaynaynaa muddadaas aan joogno xoogaa dib u dhacaa nagu dhacay, laakiin inaan wada qaado doonno, si fiican noola joogi doontiin, aadnana dhibsanna waan rajaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, maadaama xafladdu ay tahay xaflad xil wareejin, qof walbana dabcan uu ku yimid rabitaankiisa iyo asaga oo danaynaya inuu xafladdan ka soo qayb galo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Afhayeenkan noo daadihi doona wixii intaan wixii ka dambeeya. Soo dhowaada mar kale.
Aada umahadsan tahay, guddoomiye ku-xigeen.